Daarnaa halkan ku soo dhaweynaynay wafdiguu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo buuqday maxaabiistii jeelka magaalada Gabiley ku jiray. Annagoo gobolkaana halkan aanu ku soo dhaweynayno, aanu gogolxaadh u ahayn. Aad iyo aad baanu wafdiga uga soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyn ballaadhan baan halkan ugu sameynay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii. Musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga la socdo ballaadhanba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshii u yimaadena si fiican bay noogu socotay. Kulanku kolley maanta intaanbuu daarnaa, buuqashadaanbuu ku koobnaa.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan soo booqannay jeelka hablo ku xidhnaa oo 23 dumara oo wallaahi weliba dhallinyaro ah oo ay ugu yar tahay 17 jir, uguna weyn tahay 30 jir. Waa dad aad u yaryar, waa dad jaamacado ka jiray, waa dad arday ahaa ayaan soo booqannay. Insha Allah kolley waa dadkaa aan maxkamadna la soo marin, aan cid alle cid imika dee sharciyo loo soo maray inaanay jirin. Sidii loo soo waday ayaa jeelkaa Gabiley la keenay. Maxkamad ay soo mareen iyo xitaa rumaan loo goostay midna ma jiro. Dee waxay ka mid tahay sharci darrada waddanka ka jirta unbay ka mid tahay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, sharciga waa lagu soo noqon doonaa insha Allah. Musharaxuna wuxuu soo booqday maanta ardayda yaryar ee weliba hablaha ee 23 kuba habla yihiin. Qaar way xanuunsadeen sida iminka noo sheegeen, qaar baa xanuunsaday, waa la daweeyey. Dadka jeelkana aad bay uga mahadnaqayaan, aad bay uga mahadnaqeen, si fiican bay ula dhaqmeen markii hore ee la qabtay. Qaar gacan la gaadhsiiyey baa jirta.
Maanta oo ah maalin Khamiis ah, waxa aanu wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu booqasho ku nimi magaalada Gabiley, gaar ahaan xabsiga magaalada, halkaas oo ay ku xidhnaayeen 23 qof oo haween ah oo dhallinyaro ah. Runtii wuxuu ahaa safar xasuustiisa leh, safar taariikhda geli doona, dhacdo aan la ilaawi doonin. 23-ka hablood ee la soo qaqabtay oo lagu soo qaqabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee ay xisbiyada mucaaradka ay soo bandhigeen. Waxaa runtii xasuus mudan haweenka aannu halkan ku soo booqannay waxa ay da'doodu u dhexaysaa 30 jir ilaa 17 jir. Waxay ahaayeen hablo isugu jira arday jaamacada dhiganayey, qaar nursing dhiganayey oo iskuulka nursing-ka ku jiray, kuwo hooyooyina, hablo aroosa oo markaasun aroos ahaa. Waxaa nasiib darro ah hablaha halkaa ku xidhan markii hore qoysaskoodu meel allaale meel la geeyey cid lagu wargeliyey ma jirto. Annagana xisbi ahaan meelna lagu wargeliyey ma jirto. Waa la baadi doonayey. Saddex ka midihii way xanuunsadeen oo xanuun baa ku dhacay. Waxa yaab leh oo ummadda Somaliland inay isweydiiso ah oo taariikhda geli doontaa, maxkamad allaale maxkamad la soo mariyey iyo sharci halkaa lagu keenay haweenkaa yarar ee ugubkaa ee ubixii dalka ah may dhicin, mana jirto. Wixii aynu ka dagaalannay ee aynu diidnay ee dadku odhan jireen xun iyo xunku dhalay baa la odhan jiray, markaas caarka iyo birmageydadu limit bay ahaayeen. Laysma lahayn Somaliland bay mar dambe waxaasoo kale ku soo noqonayaan. Haweenkaa yarare ugubkaa ee hablaha yaryara ee 17 jirka iyo 30 jirka u dhexeeya ee iyagoon qoysaskoodii ogeyn habka afduubka ah halkaa lagu keenay waa mas'uuliyad darro weyn. Aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay. Murashaxa madaxweynuhu iyo wafdigii la socday iyo mas'uuliyiintiiba dareen runtii xasuus leh bay ku reebtay, ummadda Somalilandna way ku reebi doontaa. Waxa aanu u soo jeedinaynaa oo dhawaaq dheer ku leenahay waa in dadkaa xorriyaddoodii loo soo celiyaa. Jeelashu ma qaadaan ummadda Somaliland oo dhan. Jeel aanay ku xidhnaynin ummadda Somaliland ma jirto. Waxa iyaduna dhaqan cusub ay nagu soo kordhay ah in dadka markiiba deegaanadooda laga mustaafiriyey iyadoon maxkamad la marin, oo Madheere aad ogtihiin in Caddo Gude lagu loo qaaday isagoo aan maxkamad marin, oo Baki ay qaar ku xidhan yihiin, oo hablahani ay ugu dambeeyeen oo Gabiley ku xidhan yihiin. Maanta dhacdadan halka kula kulannay runtii waan u mahadnaqaynaa saraakiisha jeelka oo uu taliyahoodu ugu horreeyo. Habluhuna way ka mahad sheegteen. Duruuf baa ku geedaaman, garaamkay helaan iyo waxaa la siiyaa aad buu u kooban yahay. Wax qof bil'aadani ku noolaado runtii ma aha wax $1 iyo nus iyo sanaati ahi in saddexda wakhti ah, laakiin intii itaalkooda ah way dadaaleen.
Waanay ka mahad sheegteen, duruufo badan baa laakiin ku gadaaman. Annaguna insha Allah wixii aanu sidnay ee guud ahaan maxaabiista ku xidhan u sidnay, gaar ahaan maxaabiista runtii lasoo qaqabtay ee xisbiga Waddani loo xidhay, hablahaasna aanu sidnayna waanu ku wareejinnay, waananu ka warhayn doonnaa. Laakiin dhacdadani dhacdo murugale bay runtii noqon doontaa.